Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Asxaabtooda, aad iyo aad baan salaama. Waqti hore baan usoo dambeysay. Ku soo dhawaaw mallka ugu raqiisan ee Nairobi ku yaalo. Haddii aad rabto meel aad wax aad ku iibsato ama aad ka soo iibsato, meesha ugu fiican, uguna raqiisan, uguna qiimo jaban oo magaalada Nairobi ayaa maanta rabaa inaan baro. Halkan aan joogo waxaa lagu magacaabaa,
Halkan aan nii sheegay horay baan igu sheegay, halkan waxaa lagu magacaabaa Garden City Mall. Garden City Mall waxaa ku dhex yaalaa supermarket lagu magacaabo Panda Market. Panda Market waxaa iskale, horta hordhac haddaan bilaabo, waxaa iskale Chinese. Wax walbo oo aad ku fikirtid, wax walbo aad ka aragtid TV-ga, wax walbo ee niyadaada kusoo dhaco waa halka aad ugu imaanaysid. Waxaaba taa kugu sii dheer, wax walba wax kama badno lacag 200 oo shilin oo Kenya shillings oo $2. Meeshan hadda dhex socdo waa ku dhex wareeray, waxaa iga dhumay dooqeyga, iga dhumay. Shay walba aan arko wuxuu ila ekaanaa shay aan raadinay oo aan doondoonay oo waqti badan niyadda ku jiro. Halka aan soo dhufsado meeshaas waa pin, pinka lagu xirto buugasha lagu qabsado waaye. Waa isku dhex wareer, aniga dhan baa wareer, waa sii daaya, hadda waa iska soo lugeynaya, meela u baxaa ka silaya. Halkan haddana kusoo jeestay, waxaa ujeedaa qalimaanta. Qalimaantana arkaysay waa 20 shilin ilaa 15 shilin inta udhexeyso. Kuwa highlightkana waxaan u malaynaa inay ahayd 20 shilin, 30 shilin. Waa halka ugu raqiisanaan dhihi karaa abid aan soo maro. Hadda waxaa kusoo laabta, waa ujeediin meeshan waxaa la dhahaa iyadana waa qaybta buugasha baa dhex fadhiya. Meesha waa meelaha oo stickerka marka qofku wax doondoonaya inuu mataqaana xasuus meel ku qorto ama uu wax hawl uu beri qaban lahaa inuu maanta rabo inuu ogaado, baalaha stickerka lagu dhejiyo. Waa weli yaa isgaar, yaa isgaare. Meeshii waxaa waaye dooqa iga wareeray, meelaha wax ka bilaaba ka silaaya, haddana dib baa usoo laabtay. War iisug bal, waxaa leeyahay wax baa soo xasuusanaya. Hadda wax walboo niyadaada kusoo dhacan hadda meeshan waad helaysaa, ogow. Wax macnaha waxaa ku dhihi kara waa China oo lasoo raro, warshadihii China oo lasoo raray oo hal meel iskuu keena baad moodaa. War tan iisoo qaadniyo, tan iisoo qaad, ay anfacaysaa. Aniga waa ikashaalka weyn iyo khamiiska weyn, waa lugeynaya. Waxaa leeyahay intay wax ka marta. Horta mid kale waan isii raacina, mallka wax Soomaali ah intaan socday kumaba arkinba. Wuu cusub yahay, waa supermarket la furay oo mar dhow la furo waay. Wuxuu la tartamaya uu tartan kula jira China House, China Square dadka qaar u aqaanaan, kuwaas ayuu tartan kula jira. Yacnaha wax walbo China waa lagu soo daadin sida qashin oo kale. Waxay ku taala dhinacaas iyo Thika markaa u socotay, Kasarani markaa aadaysa, Garden City meelay ku qorantay waa mall. Mallkaas gudihiisa ku dhex yaala waxaa la yidhahdaa mallka supermarketka waxaa la Panda Supermarket. Hadda qaybta waxaa isku soo tuuray baagash boorsooyinka qaybtooda. Boorso waxaa raadinaya military, boorsooyinka ciidanka raadinaya. Waa arkay, dhab waa ku dhigay. Waa tan boorsadan haddaan ku dhaho 500 oo shilin waay. Boorsadan oo ciidanka waa 500 Kenya shillings, waa $5, kama badna $5. Meesha waxaan ku leeyahay waxa ugu yar waa $10 iyo wax ka hooseeyo. Wax $10 kor ka maray maba jirto. 1000 shilin lacag Kenya ah wax kor ka maray ma jiro, waa wax ka hooseeyan kulli. Waa kuwaan qaadooyinka gabdhaha. Waxaas leeyahay niyo qaada cidda ma u gadataa maya, waxaa iska dhaaf as leeyahay, shaki ay gale iyo qaad waay. War waxaa ku leeyahay meeshan mar haddaa lugta saarti waa ku dooq wareeraysaa, ma ahane wax walbo niyadaada tan hadda markaas soo qaada mid kaloo kasii duwana arkay. Meeshan waa meel cajiib cajiib, abadan horay weli uma arkin. Waa yaabana hadda oo kaas feelal baa igu feelashii baa soo aruursaday. Wixii feel oo hayst oo guriga i yaala rabo inaan iska tutuuro, feelal cusub isku soo raray. Waxaa kalena tusayaa meeshan guys, waa kama jirtaa buraashayaasha cuntada qeybta dumarka, waa ina qeybta shaqo ku malihi. Buraashooyinka cuntada, qaadooyinka, midiyaha. War meeshan Ilaahay amarkiis ma ahane wax walba u dhamaystiriya meeshan. Hor u soco. Halka waatan maqaska. Maqaska waxaa lagu leeyahay waa maqaska qudaarta iyo bardhada iyo waxyaalaha lagu jaray. Cajiib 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 sheeqow, cajiib cajiib. Yaa isgaaray, yaa isgaaray, yaa isgaaray. Waa yaabana waxaa la waxaanu midiba midi walba nooc walba midi ad waatan mididan butchery market alla qaybtan waxa waaye waxaa tijaabinaya sida hilibka u jaraysa, qaabkaas hilibka u jartaa isleeyahay yaa tukale isu qabo. Yacnaha waxaa lagu leeyahay 100 nooc oo midiya halkan ugu imaanaysa. Waata qayb kale oo kuwa lafaha lagu jibiyo waay, filmaanta badana lagu arkaa. Waa nabad nabad nabad. Qaybta midiyooyinkaas oo kale, bismillah, dan qarash miyaa noqon raba.
Yacnaha meeshan hal qeyb waxaa u tagaysa midiyaha keli, markaas waxaa arkaysaa 100 midi oo kala nooca weliga aad ark. Qaybta maqaska galaysa waxaa arkaysaa 100 maqas oo kala duwan, mid walba midka kale kasii daran. Waxaa kaaga daran wixii haddana waa 100 shilin, 200, 300 waay, waa $1, $2, $3 inta udhexeysa waay. Qayb kalaa soo galay, waa yaabana ani waxaa leeyahay waxaan warniyow haddaaba qof aroosana waa inuu halkan iskeenaa waay. China waxaa waaye, waxaa u malaynaya waxyaalihii daamka lagu tuuray, wasaqda lagu tuuray ba halkan laiskugu soo daadiyay. Hadda qaybtan aan soo galay maxaa waaye? Waa qaybtan, waa dustbin, waa qaybta cleaninga waay, alaabaha lagu tirtirayo. Waa tan nooc walba waa tijaabinaya xalay. Tan ma suurta galayso, maya maya, musqusha ma u qaadi karaa tan? May, iga wad, iga wad, iga wad, iga wad, iga wad. Meel wax ka balaa ka sila. Waxaa iga sii daranba baalihii alaabaha lagu guray waa la wal qaatay, meel banaan ma leh, alaabta gacmaha ku raranaysa. Qaybtana soo galay, qaybtan waa carfiyo, carfisada qaybteeda soo galay. Urna, bismillah, ka uray, waa urna, urna carafta, carafta waa baalaha jikooyinka la dhigay, wax ka qaybta carfisada soo galaa ku leeyahay, qaybta carfisada isku soo dhex tuuray. Waxyaabana geesahaasaa u fiirinaya warniyo waxa qaadaa ka silaa igama aan mataqaanaa socod waxa qaadaa nabix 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 aa leeyahay ninka meeshan, ninka kaameramanka asagaa ugu daba daale, warniyo wax noo qaad u leeyahay. Maxaa qaadnaa meeshan? Wax la qaada ma lah. Yacnaha midaan markay qaada, midii kale ay raadinaysaa maskaxaada kusoo dhacaysa, mid ma qaada, midda kale kusoo dhacaysa maskaxaada. Waa soo laabtan anoo lacagta bixi rabo, bixi rabo, socaan balniyo jaajara fiirna isu waa kuwan. Jaajarkee qaataa, jaajarkee qaataa, midkee qaataa, midkee iska daaya, midkee qaataa, dooqa iga wareera, iga wat, iga dhaqaaji. Qaybtan iyo hadda waxay ii celis haddana baabuurta iyo qalabka baabuurta, ama fiirinaya qalabka baabuurta meesha. Marka waxaa raadinayaa baalahan la dhahayo isha drone. Anoo droneka raadinaya waxaana kusoo laabtay jaajarka baabuurka, maadaama jaajar la-aan aan ahaa, baabuurkii jaajar la-aan ahaa, droneka raadinaya, droneka waxaa lagu duubo. Markaasaa intaa lagu soo tilmaamay qaybtan. Marka waxaa kusoo kordhaco qaybta oo jaajarka baabuurtaba kusoo dhexdhacayba. Halkan waa meesha ugu habboon qof hadduu rabo inuu wax gato, uu asaga gurigiisa sharxado, waa halkii ugu habboon wax ka helaya, waa uuna lacagta ugu raqiisano mataqaana halkan uu wax ka gadan karaa qof. Waa wareegtay, waa wareegtay, dronti aawe niyo, dronti aawe, dronti aawe, dronti aawe? Waa helay dronti, waa watanba. Isug alaabta xagga iyo dhig, alaabta meel usoo dhigi rabaa. Drontan Chinese wax walba waxaa la fake buu keenaa, bal drontan rabaa inaan iska habiyo inay tahay drone quman oo sax ah iyo inay tahay mataqaana wax oo Chineska lagu caan jiro, la dhihi jiray Chinese waa fake. Droneka waan arkay, drone qiimo leh waay, laakiin kaamirada ku xiran xoogaa imay cajabinin. Waxaase dha iga duw. Marka hadda shaalkeyga rabo inaan isduduwo meesha, waxaa rabaa lacagta inaan ka meesha lacagta laga bixinaya inaan tago. Marka waa odayeynaya, waa odayeynaya, waxaa is leeyahay maadaama dad badan oo Kenyaati halka joogaan, nin waxaa iska dhiga ugaas, inkastoo ugaasnimada ayay ka yaqaana. Qaybta lacagta tagay, waa iska walwaalay, hadda le safkiya galay.